Ka waran ay kugu dhacda sheekadan oo kale? Dabcan dal aad madax ka ahaa jirtay oo aad naftaada uga soo carartay ama aad lagaa soo eriyaba, haddii ka waran arrintiisa lagaa wareysto isagoo xurguf kala dhexeysa dalka magangelyada ku siiyey oo weliba dhexdiisa lagugu dili taagay. Sheekadan waxay ku dhacday generaalkii hore ee ciidamada Rwanda, ninka la yiraahdo Kayumba Nyamwasa. Ninka la yiraahdo Kayumba Nyamwasa la yiraahaa. Waxaa laga wareystay arrimaha Rwanda iyo South Africa iyo arrimihii M23 iyo waxyaabahaas laga wareystay. Ana waxaan ku idhahdaa aad ayuu ugu yaacay, laakiin sheeko badan ayaa dadka South Africaanka waa dhib badan yihiin, aad bay waxay u sameeyaan arrimaha saas oo kale markay dhacaan ay u falanqeeyaan. Marka sheekooyin badanaa kasoo noqday, laakiin sheeko kaloo waxaa la barbar dhigay ayadana la yaab leh oo shacabka South Africa nin ka mid ah uu isbuucan ka hadlay ayaa la barbar dhigay. Marka sheekadaasaan ka dhacaynaa bal.
The United Nations expert report is saying that the M23 is being supported by the Rwandan Defense Force. Do you know about this?
Well, yes, I know about it. It's not the first group that we supported.
That you supported as the Rwanda Defense
As yeah. It's an open secret. I don't know why even people want to hide about that.
Because the Rwanda government is denying that.
Well, the Rwandan armed forces toppled Mobutu. And at the beginning, we denied. And let me tell you, in 1996, I thought it was a legitimate cause. Because at that time, Rwanda was threatened and they had to defend themselves. But after overthrowing Mobutu and returning of the refugees, we should have changed our course. It should have been Rwanda talking to the DRC on how
Ninkan horta 15 sano ka hor ayuu Rwanda kasoo cararay oo South Africa soo galay. South Africa ayaa magangelyo siisay. Meeshaan ayuu iskaga noolaa 15kii sano lasoo dhaafay, maadaama xitaa South Africa dhexdeeda uu dil sharqool dil lala damacsana uga badbaaday oo raggii dili rabay xitaa la qabtay. Horta waxyaabaha uu sheegay waxna waa run, waxna waa been. Horta arrimo qaxooti ayuu ka hadlay oo Rwanda inta badan hadda Rwanda qaxooti eh South Africa ma joogaan dhihi karnaa, caalamkana waa ku yaryaaba. So Rwanda ninka la yidhaha Paul Kagame macnaha horumarkuu gaarsiiyey madaxweyne Afrikaan oo dalkiisa gaarsiiyey ma jiro horta, oo qaxooti Rwandese oo hadda jiro ma jiraan. Laga yaabaa kuwa Kongoliiska iyo Burundiga la dhaqmay oo Tutsiga ama Huutiga Hutsiga kuwa la jiraa inay micnaha ay weli qaxootiiska laga yaaba, laakiin ma jiraan qof Rwandese oo qaxooti horta caalamka ku yaryahay. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa kamid ah in mar hore ay taageerayeen oo arrin qarsan aysan ahaynba nimanka la yidhaha M23. Marka warkiisa South Africaanku waxay dhaheen ninkan nin asaaba nin soo cararo oo nin iska cabsada eh oo warkiisa lama aamini karo. Dadka qaar leeyihiin, dadna waxay leeyihiin ninkan waa saxan, wuxuu sheegay waa soco jeneraal sare oo ciidamadu kamid uu ahaa. Marka Rwanda ayadana dishay. Sidoo kale nin isbuucan wareysigiisa soo qaadanayo, nin dadkiisa xataa Johannesburg uga doomaanaya ma dad micnaha dadka celina dhaafaw hadal saas camal uu soo qaatay. Marka ninkan dilaa waa camal uu dhahay warkii iyo warka ninkaana la isbarbar dhigay. Ninkaana marka waxaa laleeyahay ninkii Soomaa South Africa lagu dili tago badbaado laga hadlayay kan Soomaa camal. Marka ninkan generaalka waxyaabaha hadda aanan sir ahayn uu sheegay, laakiin waxay u badan tahay nin iska xanaaqsan oo siyaasadda xoogaa ka dhacsan oo iska soo cararo wax iska sheegay inuu yahay. Warbaahinta Koonfur Afrikana waxaan ku naqaanaa inay qofkii rabta iska soo qabato qof aan munaasabeyn, nin 15 sano dalka arrintiisa aan ka warqabinoo M23 naftigeedaba waa xoogba ma lahaynba markuu kasoo tagay xitaa nin saas. Marka un warkuu ku hadlayay iyo siduu u hadlayay xoogaa hadal diblomaasiyeysan ama hadal siyaasadaysan xitaa mayn. Xorriyadda saxafiga uu siiyeyna macnaha su-aalo badan muusan weydiineynba, wax walba ku fasaxay. Marka ninkan waxyaabihii uu ka hadlayay South Africaanku reediyada aad looga falanqeynaya, waxay dhaheen wax lagu kalsoonaan kara maahan, laakiin dowladda Rwanda inay caawiso waa laogyahay, laakiin inay tababartana waa laogyahay, laakiin inay ciidamo Rwandese ayba ka tirsan yihiin M23 inuu yiraahdo ayaa qaldaneeda laleeyahay. War waa idin salaameynaa, balbaayaanta barnaamijyadan aan falanqeynayna.